Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Qool Media TV. Kusoo dhawaada warkayaga. Qodobada ugu door karoona waxaa ka mid ah Jubbaland oo sheegtay in ay xayiraada ka qaaday mas-uuliyiintii dowladda federaalk Soomaaliya ee tegi lahaa Kismaayo. Munaasabadda xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo dib u dhacday. Gobolka Alabama oo ku dhawaaqay in Ilhaan Cumar laga saaro Koongareeska Maraykanka. NISA oo qabatay nin ka tirsan Al-Shabaab. Iiraan oo xukun ku riday nin basaasnimo lagu soo eedeeyey. Kurdiyiinta oo ka baxay fariisin ay ku lahaayeen soodinta Turkiga, iyo qaraxyo xoogan oo lala beegsaday ciidamada Falastiin. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu door karoonaa. Daawade, nagu soo biir oo subscribe channelkeena. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Shirka golaha wasiirada Jubbaland ayaa maanta uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xayiraadii ka qaaday golaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, kaasi oo kol hore golaha wasiirada Jubbaland ay hakiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay labada dhinac. Shirka golaha wasiirada oo maanta ku qabsoomay magaalada Kismaayo oo looga hadlayay arrimaha ammaanka, siyaasadda iyo xiriirka kala dhexeeya xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Golaha wasiirada Jubbaland ayaa sheegay in xayiraadii ay ka qaadeen golaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, isla markaana ay tegi karaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sida ay hadalka u dhigeen. Golaha wasiirada Jubbaland ayaa horey u sheegay in ay hakiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay labada dhinac, islamarkaana madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay ka degi karin garoonka magaalada Kismaayo. Amarkan ka soo baxay Jubbaland ee horey looga hakiyey wada shaqaynta dowladda iyo Jubbaland ayaa ka dhaqan galay deegaanada maamulkaasi. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo xilligaasi ka hadlay xayiraadda Jubbaland ay saartay xukuumadda ayaa sheegay in uu u safri lahaa Kismaayo uuna uga baaqday inuu ku daato dhiig. Xisbiga Jamhuuriga Maraykanka ka aramiyo gobolka Alabama ee dalka Maraykanka ayaa meel mariyey sharci lagu doonayo in Ilhaan Cumar looga saaro aqalka Koongareeska Maraykanka. Tommy oo ah xildhibaanka golaha Alabama ku matala aqalka hoose ee Maraykanka ayaa soo jeediyey hindisahan. Guddiga ka socday golaha deegaanka gobolka Alabama ayaa waxa ay tegi doonaan aqalka hoose ee Maraykanka, iyaga oo doonayo in xeerkan la meermariyo, Ilhaan Cumarna laga eriyo aqalka hoose ee Maraykanka. Xisbiga Jamhuuriga oo ah xisbi siyaasadiisu ay adag tahay, islamarkaana uu ka mid yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayaa waxa uu dagaal xoogan ku hayaa Ilhaan Cumar. Xildhibaanada kale ee gobolka Alabama ayaa taageeray qaraarkan, waxa ayna Ilhaan Cumar ku cambaareeyeen hadallada ka dhanka ah Israa'iil iyo waxa ay ku sheegeen iyo kala soocidda dadka Maraykanka ah. Xafiiska Ilhaan Cumar ama midka xildhibaanada gobolka Alabama ku matala Koongareeska Maraykanka kama jawaabin codsiga ay soo jeediyeen wakiilada gobolkaasi ee eedeynaya in Ilhaan Cumar laga saaro aqalka hoose ee Maraykanka. Hay-adda nabadsugidda qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa maanta shaacisay in la qabtay nin ka qayb qaatay dilkii Maxamed Amiin Sheikh oo horey uga tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. NISA ayaa sheegtay in ninkani lagu qabtay degmada Yaaqshiid ee Muqdisho xalay kadib howlgal la sameeyey. NISA ayaa waxa ay sidoo kale soo bandhigtay cajalad muujinaysa qalab ay ka mid yihiin taleefanno, bateriyaal, fiilooyin iyo agab kale oo u muuqda in loo adeegsado qaraxyada. Ninkan ayaa hay-addu magaciisu sheegin. Howlgalkan ayaa xalay ka dhacay xaafadda Carafaad ee degmada Yaaqshiid. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qarax lagu dilay maalintii Axadda Maxamed Amiin Sheikh oo agaasimo ka ahaan jiray gobolka Banaadir. Waaxda cadaaladda ee Iiraan ayaa sheegaysa in nin haysta jinsiga Britain iyo Iiraan ay 10 sano oo xabsi ah lagu xukumay kadib markii lagu soo eedeeyey in uu basaas u ahaa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Anosh ayaa sidoo kale lagu ganaaxay lacag dhan 36,600. Xafiiska arrimaha dibadda ee UK ayaa xaqiijiyey in ay taageereen qoyska ninkan haysta jinsiga UK iyo Iiraan. Safaaraddeena ku taala Teheraan waxay sii wadi doontaa codsigeena ku aadan taageeridda qoyska ninkan la xukumay. Waxaan kiiskooda ula tacaali doonaa si gaar ah oo ku salaysan heerka ugu sarreeyo, waxaana Iiraan ku bogaadinaynaa in dadkani iyo qoyskooda ay dib u mideeyaan. Iiraan ayaa sanadihii ugu dambeeyey xirtay dad aad u fara badan oo haysta jinsiyado kala duwan iyo kuwa ajaanib ah, kuwaasi oo intooda badan lagu soo eedeeyey dembiye basaasnimo ah. Dadkaasi waxaa ka mid ah Nazanin oo haysta jinsiyadda Ingiriiska iyo Iiraan, ayaana sanadkii 2016-kii lagu xukumay 5 sano oo xarig ah. Dowladda Iiraan ayaa aqoonsanayn muwaadiniinta reer Iiraan ee haysta jinsiyadaha kale. Xiriirka Iiraan iyo UK ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey aan wanaagsaneyn kadib markii ay isku khilaafeen maraakiibta shidaalka ee ay kala afduubteen. 4-ta bisha Julaay, markab kuwa shidaalka qaada ayaa xeebta Jabarta waxaa ku qafaashay ciidamada badda ee UK kadib markii looga shakiyey in markabkan uu baalmaray sharciyada cunaqabateynta Midowga Yurub, kaasi oo ah In markab shidaal sida uusan geli karin gudaha dalka Suuriya. Markabkaasi ayaa la sii daayay 15-ka bisha Agoosto, balse Iiraan ayaa weli haysataa markab kuwa shidaal ka qaada oo uu ka dulbabanayo calanka Britain, kaasi oo ay Iiraan ku qafaashatay 29-ka bishan Julaay. Waxaa dib u dhac ku yimid munaasabadda xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo lagu waday in ay maanta ka qabsooto xarunta dowladda hoose ee Xamar. Qabanqaabada xafladda xil wareejinta labadii maalmood ee lasoo dhaafay socotay, lana qorsheynayay in caawa ay ka dhacdo xafladda, ayaa lagu wargeliyey guddigii qabanqaabada in xafladda dib loo dhigay ilaa iyo amar dambe. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ayaa kormeeray goobta ay ka dhacayso xafladda, hase ahaatee waxaa mar dambe la shaaciyey in xafladdii dib loo dhigay. Wararka qaar ayaa sheegaya arrimo farsamo ay ka mid tahay amniga xarunta dib looga dhigay xafladda, iyadoona la qorsheynayo in ka hor inta aan xaflad la dhigin isbeddel lagu sameeyo ciidamada amniga sugayo xarunta gobolka. Ammaanka xarunta gobolka Banaadir ayaa la filayaa in ay la wareegaan ciidamo gaar ah oo taabacsan Cumar Finish, iyadoona la bedelayo ciidamada hadda ku sugan. Rag isa soo miidaamiyey oo loo maleynayo inay ka tirsan yihiin ururka la magac baxay Dowladda Islaamka ayaa isku qarxiyey laba bar kontarool oo booliska Falastiin ay ku leeyihiin marinka Gaza, waxaana weerarkaasi ku dhintay saddex ka mid ah booliska Falastiin, sida ay sheegeen ila wareedyo ka tirsan laamaha amniga. Weerarkan lagu qaaday ayaa imaanaya xilli saraakiisha ururka Xamaas ee ka taliya Gaza ay wadeen howlgal ka dhan ah maleeshiyaadka lala xiriirinayo inay taabacsan yihiin ururka IS. Mid ka mid ah ragga weerarkani soo qaaday ayaa markii hore la qabtay, sida ilawareedyo ka tirsan laamaha amniga ay u sheegeen BBC-da. Xaalad deg deg ah ayaa lagu dhawaaqay halkaasi markii uu weerarka dhacay kadib. Qarxii ugu horeeyey waxaa ku dhintay laba ka mid ah saraakiisha booliska, halka qof rayid ah uu ku dhaawacmay. Qarxii labaad waxaa ku dhintay hal askari, halka tiro dad ah ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen wasaaradda arrimaha gudaha Xamaas. Waxaa waddooyinka waaweyn ee ku yaala Gaza la geeyey ciidamo fara badan. Dagaalyahanada Kurdiyiinta ee waqooyiga Suuriya ayaa shaaciyey in ciidamadoodii iyo saanadoodii cuslayd ay kala baxeen fariisimo ay ku lahaayeen goobo ku yaala xadka Turkiga, sidoo kalena ay baabi'iyeen dhufaysyadii ay ku lahaayeen goobaha ay ka baxeen. Waxa ayna sheegeen dagaalyahanada Kurdiyiinta ah ee goobaha haystay in Sabtidii ay bilaabeen tallaabadii ugu horreysay ee halkaasi ay ku faarujinayaan, sidoo kalena ay ka saareen xoogaga ilaalada shacabka ee Kurdiyiinta ee YPG iyo saanadoodii cuslayd. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa xigatay afhayeenka isbahaysiga xoogaga dimuqraadiyiinta Suuriya Mustafa in uu sheegay in xoogaga ilaalada shacabka Kurdiyiinta iyo xoogaga dimuqraadiyiinta ee Suuriya oo uu Maraykanku taageero in goobahaasi ay dib uga gurteen qiyaastii 5 ilaa iyo 14 kilomitir. Waxayna ku dareen iyadoo laga duulayo wadaxaajoodkii Maraykanka iyo Turkiga ay yeesheen ee ciidamada ku durki doonaan xadka Suuriya iyo Turkiga. Arrintani waxa ay daba socotaa wadaxaajoodkii ay yeesheen Turkiga iyo Maraykanka ciidamada Kurdiyiinta ee xadka Turkiga iyo Suuriya jooga, kuwaasi oo Turkiga ku hanjabay in uu dagaal ku qaadi doono maadaama ay halis ku yihiin nabadgelyada gobolka Kurdiyiinta ay degan yihiin ee dhanka Turkiga ee xuduudda ku teedsan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shaaciyey in dalkiis uu qaadi doono howlgal militari oo ka dhan ah xoogaga Kurdiyiinta ee uu Maraykanku taageero ee ku sugan waqooyiga Suuriya. Waxa uuna sheegay in howlgalka uu ku beegsan doono deegaanada ay ka taliso jabhadda YPG ee bariga webiga Furaad. Xoogaga Kurdiyiinta ee YPG ayaa ka samaystay bariga webiga Furaad iyo waqooyiga Suuriya dhul maamulkiisu ay u madax bannaan yihiin. Guud ahaan waxaa halkaas kusoo gabagabeynaynaa warkii caalamka. Tan iyo warkeena xiga, nabadgelyo.